Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeediyey munaasabad lagu soo gootirayey oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ugu qabatay magaalada Baydhabo ayaa waxa uu ka hadlay kabixitaanka ciidanka ATMIS iyo qorshaha ay diyaarisay dowladda. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa khudbaddiisa xoogga ku saaray wadajirka difaaca dalka, xoojinta wadashaqaynta dowladda dhexe iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo kulamo gaargaara la qaatay intii uu joogay Baydhabo mas'uuliyiinta dowlad goboleedka, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxa uu sheegay ra'iisul wasaare Xamse muhiimadda ay leedahay in dowladda iyada amnigeeda sugto, waxaana uu sheegay in kulan ballaaran ay la yeelan doonaan madaxweyne Lafta Gareen, kaas uu ka dhacaya Muqdisho, si looga arrinsado bixitaanka ATMIS.
Hadday ka baxaan ciidamada joogaay, cid walba leh waxaa waaye qorshaa jira oo dowladda federaalka ay leedahay oo markay meel laga baxo in ciidankaas lagu wareejiyo ciidan kale ay tahay. Waxaana ka wada shaqaynaynaa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka oo ay ugu horeyso Koonfur Galbeed oo madaxweynaheedu joogo. Xamar baan wada tegi doonaa insha Allah, uu noogu imaan doonaa, waanan ka wada hadli doonaa markii la gaaro de maxaan ku dhahaa in la baxaba oo ay ciidamada AMISOM ay baxayaan, say u baxayaan, maxaan ku bedelaynaa, sidee amnigiyaa sugaaya. Hadda meelo badan bay haddaba ka baxeen, saad ogtihiin 7,000 oo askari oo AMISOM baxday. 7,000 ee askari ee baxday meel ay inta ka tageen markay ka tageen Shabaab qabsaday maa jirto. 7,000 ee askari ciidamadeena bedelay, amnigoodiina waa sugan yihiin dadkeennii, ciidamadeennii baana haya. Marka madaxtooyada ugu horreysa oon anagu joogno AMISOM baana sugaysa amnigayaga, laakiin hadda wiilasheenna iyo gabdhaheenna amnigayaga suga. Meelo kaloo fara badanna waa jiraan. Marka ilaa iyo 11, maxaan ku dhahaa, 21 goobood oo ayay ciidamadeenu ay amnigeedu la wareegeen oo ay degan yihiin oo ay amnigoodii sugayaan oo aan wax dhibaataa ka jirin, oo xoogga dalka joogaan. Meelaha hadda kalena sidaasoo kale un waaye, markay meel ka tegayaan waa in laga wada fadhiistaa. Waxaa waaye ciidankii bedeli lahaa inuu joogaa la rabaa oo meesha tago oo amniga sugo ayaa laga rabaa. Waa waajibka dowladda ay ka shaqaynayso, waa waajibka maxaan ku dhahaa haddaan nahay heer federaal iyo heer stateba waajibka noo yaalla waaye oo amniga aan kula wareegayno. Marka amnigeena aan kula wareegayno inagu wixii intaas waxaan ka ahayn oo dhani oo soo baxay waxaa waaye waa iska huhaa aan leeyahay, waa iska huhaa waaye, wax soconayana maaha.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan safar ku tagay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, xilli maalmihii ugu dambeeyey ay taagneed khilaaf soo kala dhexgalay dowladda dhexe iyo sidoo kale madaxda maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo la xiriiray kabixitaanka ciidanka Itoobiya ee deegaanada maamulkaasi jooga. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.